Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel kastoo guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Ku Baxay. Barnaamijka Maxaa Ku Baxay waa barnaamij joogta maalinla ah, hal mar ama labo maalintii baan qaacidan ka siinaa haddii awoodda lahaydmo. Waxaan ku falanqaynaa markaasi wixii soo kordha. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay ee caawa, maanta, saaka, saacad kastoo dunida guudkeeda ka joogta ama meel kastoo joogto, waxaan kusoo qaadan doonaa haddii awoodda lahaydmo dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya, waxaan xog xasaasiya idinka hayaa xaaladdii ugu dambeysay ee dalka Suudaan xabad joojintii kadib, sida dagaalada ay yihiin. Waxaan idin horkeeni doonaa goobjooge ku sugan duleedka magaalada Khartuum oo Soomaaliya. Goobjoogahaasi dabcan wuxuu warbixin naga siin doonaa meesha xaalku marahaya, xabad joojintii shalay hirgashay ilaa iyo hadda, inta gooboodoo dagaalada laga cabsi qaba inay ka socdaan ama ka dhaceen iyo waxyaabo lamida ayuu xog naga siin doonaa. Magaalada Muqdisho baan tegi doonaa, shirkii madasha wadatashiga, dabcan madasha wadatashiga qaran, golaha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo weliba uusan goobjoog ka ahayn madaxweynihii horay Baydhabo aan uga qayb gelin, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Dhanka kale Turkiga ayaan taataaban doonaa, balse labada qodob aan aad xoogga u saari doono waa shirka wadatashiga iyo weliba xaaladii ugu dambeysay Suudaan xabad joojintii kadib. Waaye aan ku bilaabo shirka wadatashiga madasha qaran oo uusan kasoo qaybgelin madaxweynihii dabcan Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo doorasho ku jira halkaas iyo albaaba garaac ku jira oo miyay codaynaysa, kaahma ku shubaysa, aada ku hay, aan kasoo qaybgelin sidii Baydhabo uga soo qaybgelin oo ka furmay magaalada Muqdisho. Dabcan maanta oo Arbacaah oo 24-ka May ayuu ka furmay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta oo Arbacaah magaalada Muqdisho ka furay shirka golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Golahan oo ka kooban madaxda dowlad goboleedyada federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka doodi doona arrimaha amniga dalka iyo cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Golahu wuxuu sidoo kale ka doodi doonaa fulinta heshiisyadii hore iyo sidii uu door muhiim ah uga ciyaari lahaa wax ka qabashada arrimaha muhiimka ah ee Soomaaliya horyaalla. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar labaad ka maqan shirkan, isagoo horey uga maqnaa shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Deni ayaa horey ugu adkaystay in heshiiskii siyaasadeed laga gaarayo arrimaha federaalka iyo dhammaystirka dastuurka ay Puntland ku dhaqmayso qodobka afraad ee dastuurka oo dhigaya inay Puntland sii ahaato dowlad madax bannaan ama iskeed isu sii maamusho inta xal laga sii gaarayo howlaheeda ay sii wadato. Dabcan shirkaasi maanta ka furmay magaalada Muqdisho waa shir la filahayay bishii May. Shirkaas waxaa la lahaa ergadii madaxweynuhu magacaabay ama shirka Baydhabo lagu soo magacaabay ayaa tegi doonta Garowe, laakiin sidaan barnaamijyii hore ugu sheegnay, Siciid Cabdulaahi Deni horey aan idinku soo gudbinay barnaamijyo badan, wuu ka cudur daartay inta doorashada lagu jiro in wax saaxiibadiiskii Laftagareen iyo maxaan ku dhahaa iyo Qoorqoor iyo ay yimaadaan magaalada si waawaantii dabqaadka uga waxay. Wuxuuna ka codsaday doorashada kadib, annaguna howlaheena iska sii wadanaynaa, meeshaas Muqdishona xaaladeedu ma sahlana. Marka wuxuu ku yidhi iga raalli ahaada. Horaan barnaamijyada ka sheegnay, inkastoo dee ay taasi jirtay baa maantayto shirkii wadatashiga oo intii kale dowlad goboleedyadii kale iyo gobolkii Banaadir iyo madaxda sare dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkaasi dhowr beri wuu socon doonaa, waxaana aad xoogga loogu saari doonaa xogaha hoose oo ay helayso Dareenka Shacabka Somali TV Online in xoogga lagu saaro wareeg wejigii labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab. Dayn cafintii iyadana meesha waa ku jirtaa, inkastoo dayn cafinta xoogaa ay ka mid tahay waxyaabaha Puntland laga filahayo inay ka qayb qaadato, laakiin awoodda ugu badani waa sidii wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab loo furi lahaa. Inta badanna Al-Shabaab wuxuu aad ugu xoog badan yahay goboladan koonfurta Soomaaliya, laga soo bilaabo gobolka Galguduud ilaa iyo Raas Kaambooni oo geesta kale ah buu aad ugu badan yahay. Marka inta dowlad goboleed hadda meesha ku shiraysa waa inta arrintaasi ay aad u gubayso, inkastoo Puntland laftirkeeda ay ku jiraan ururada Daacish iyo Al-Shabaab iyo ay buraha ku jiraan, laakiin meelaha ugu muhiimsan oo ugu adag oo Al-Shabaab in wejiga labaad lagala dagaalamo ay u baahan tahay waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed iyo aagga gobolka Banaadir. Marka intaas xataa hadday isku fahmaan waa khayr iyo sharaf. Waa kusoo dhaweynaynaa madaxda sharafta leh inay intaa isku fahmaan Oo ay dagaalkaasi maaragtay Al-Shabaab looga soo horjeedo, hadday intaas xataa qodobkaas ay fuliyaan, waa wax aad u wanaagsan. Ta dayn cafintana dabcan arrimuhu waa iska fara badan yihiin. Dayn cafinta processkeedii baa socda. Dabcan Soomaaliya hadda IMF xoogaa dhankii dhaqaalaha il naxariis lay ku fiirisay. Dabcan xoogaa budget supportyadii iyo waxyaabihii Soomaaliya la siin jiray, dabcan oo waa lagu dhaweyd, walwal xoog leh uu galay, xoogaa waxaad moodaa laga dabciya hadda oo xoogaa wax loo soo dhaashlaashi doona haddii awood lahayd arrintaas. Waxaan tegaynaa dalka Suudaan. Dalka Suudaan waxaa idinka hayaa xog xasaasi oo cusub. Aqoonyahan Soomaaliyeed oo muddo barnaamijka igala qayb qaadanayay oo ku sugnaa dalka Suudaan, waa tii qab xaaladdu ay tiri oo halkaasi dagaaladii iyo wixii ka dhaceen. Waa aqoonyahan Xasan Xayle. Xasan Xayle wuxuu ku noolaa magaalada Khartuum soonaheeda. Dabcan ilaa iyo haddana soonihii buu ku nool yahay. Sida lagu helaahay way adag tahay, network wuu adag yahay. Meel baadiyaha buu joogaa, meel baadiyaha oo magaalada u jirta 90 kilomitir buu joogaa. Halkaasuu lo iyo caana ku maalahayaa, hawshaas halkaasay uga socotaa, barnaamijkaasuu halkaas ku wataa, asxaabtiisa oo halkaas ku nooloo reemiyuu la joogaa, isaga iyo qoyskiisii. Ilaahay halkaasa ku nabadgeliyaan leenahay oo gulbiya sharaf baan u rajaynaynaa. Xasan Xayle baan warbixin yar oo waraysiya aan ka sameeyey xogtii ugu dambeysay ee dalka Suudaan. Su-aasha koowaadaan weydiiyey waxay tahay, bal xaaladda Suudaan, xabad joojintii ma dhaqan gashay? See u dhaqan gashay? Warbixintana inta badan Xasan asaan siin doonaa, qadkaa aada uga xun si aan uga dharagno asaan barnaamijka inta badan siin doonaa. Su-aalaha waa ku yarayn doonaa, warbixintiisa iyo su-aalihii aan weydiiyey baaba ka muhiimsanba dabcan inaan maaragtay ka jarjaro. Xasan.
Xabajoojinta way dhaqan gashay, shalay dhaqan gashay, 7 cisho ah. Go'aan ka soo baxay dowladaha Carabta ee Sacuudiga ka dhacay, laakiin ilaa hadda wax heshiis ah oo la taaban karo oo dhinacyada isku hayo ay isku raaceen ma jiro. Laakiin wadahadal hoose ayaa socda oo dowladaha qaarkood. Marka dagaalka sidiisa ma filin, dagaalka Khartuum ayuu ku egyahay. Khartuumna waa state, statekaasna wuxuu ka kooban yahay waa shan degmo, laakiin saddex degmo ayaa ugu waaweyn oo laga soo qaadaa. Waa Indurmaan, Baxri Khartuum aa lahaa, iyo Indurmaan Khartuum iyo Khartuum naftirkeeda. Waa saddexdaas degmo ayay ku kooban tahay oo waxaa lahaa saddex geesood ayaa lahaa. Waana ani hadda meeshaan joogo oo miyiga ah oo magaalada ka baxsan waxay ka tirsan tahay Baxri Khartuum, waxayna Khartuum hadda ii jirtaa aniga ilaa iyo 100 kilomitr ii jirtaa. Baxri meesha aan joogi jirna waxay jirtaa ilaa 60 kilomitr ii jirtaa. Waa caasimad aad u weyn dhinac walba ah. Meelaha qaarkood ilaa 160, 170 kilomitr u jirtaa, waana Khartuumay ka tirsan tahay. Waa state aad u weyn. Marka niyo kuma fidin oo dagaaladu meelaha istaraatiijiga bes ayay ku egyihiin. Nimankii oo watay dagaalkii dagaalka soo qaaday, ciidamadiis horta waxay isku fidiyeen hadda Baxri oo kale. Baxri waa degmo, laakiin degmada Baxri waa ilaa 100 kilomitr oo Baxri waa degmo. Baxri waana ka badanta 100, 120, 130 kilomitr. Marka intaas ayay joogaan suuqyadii iyo meelihii dowladda lahayd, meeshii gobolka laga xukumayo, kulli gacanta ay ku hayaan Baxri. Indurmaan, degmada Indurmaan waxyar ayay ka joogaan, saas uma badno. Ayaa layskugu haystaa, iyaga xaafadaha ay ku jiraan. Marka niyo dagaalka caasimadda ma dhaafsiisno, stateyada kale wax dhibaata ma jiro. Mar haddaa ka baxdo statekan Khartuum, stateyada kale Jaziira oo kale iyo mataqaanaa Noor Sudan oo kale, iyo markaad tagto muxuu ahay Gadaarif oo kale, iyo markaad tagto mataqaanaa stateyada kale, waa stateyo badan tahay, wax dhibaata ma jiro. Shaqada dowladda aad ay u shaqeeyaan, askarta way shaqeeyaan, caafimaadka waa shaqeeyaan, waxbarashada waa shaqeysaa, wax dhibaat kama jiro stateyada, wax mashaakil.
Waayahay, stateyada kale hadduusan wax dhibaataa ka jirin, meesha magaalada lagu dagaalamayna ay Khartuum tahay, dabcan dee bal xaaladda guud adoo fasiraad naga sii siinaya, inta kale waddanka xaaladiisu waa wanaagsan tahay adna leedahay.
Oo ka jira stateyada si caadi u shaqeeyaan, Dadkan magaalada waa iskaga baxeen runtii, steedyada la aaday, wixii meesha deegaan ku lahaa, ehel kulahaa, ehelkooda aadeen. Wixii kalena wadanka ka quustan Ethiopia iyo Masar iyo Chad ayay galeen. Dadkii kalena dadka waxay aadeen magaalooyin, steedyada ayaa la kala aaday. Marka dagaalka waa hadduu mar dagaal magaalo yahay, siduu kusoo afjarmo waa way dhib badan tahay, oo sababto ah marka hore si kadis u dhacay. Dowladda militarigana waxaa moodaa xagga dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha in ay meesha ka baxday oo shaqadeeda gabtay, oo sababto waxaa waye haddii booliiska shaqayn lahaa, meelihiisa joogi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inaan dalkan magaalada Khartuum. Marka waxay u suurta gashay in la boobo. Boobkaasna wuxuu keenay dhaqaalihii inuu baaba'o oo dad badan maanta ku dhaqaalo beeleen. Marka arrintu weli ma dhowo oo sida maalmihii hore la moodayo ma aha. Haddii front ahaan lahayd nimankan, ciidamada dowladda way guuleysan lahayd. Haddii face to face dagaal ka dhaco, ciidamada dowladda ayaa awood badan, ka qalab fiican, diyaarada haysta. Laakiin mar haddii xaafadihii, guryihii lagu dhex jiro, dhibkeeday leedahay. Dagaal xaafadeed siduu ku dhamaado muddo ayay qaadanaysaa. Marka Ilaahay kheyr ha keeno. Kolley hadda Baxri oo kale, meeshii aan deganaa waa laga wada baxay, dowladdan ha laga bixi tiri. Marka haddii lagu guuleysan waayo hadda joojintaas socotay wadahadallada, waxaan u malaynayaa in meelahaas dowladda si toos ee diyaaradaha ugu qaraacay. Marka hore diyaaradaha waxay qaraaci jireen.
Way Xasan, marka markii hore waxaa maqli jirnay xataa diyaaradaha Suudaan magaalada Khartuum aad bay u garaaci jireen, oo burburka magaalada iyo qaabka iyo waxa iyo inta aad ka ogtahay ama xogta aad ka haysid, maadaama hadda xabajoojin dhacday oo xoogaa socsocda uu jiro, dabcan aad ba aad baa magaalada ciidamada diyaarada ciidamada u duqeeya.
Meelaha ay degan yihiin qaraacidda ma ahayn, iska qaraac ma ahayn. Dagaalka Suudaan dadka fikrad qaar bay ka qabaan. Haddii dowladda maalintuu bilaabday bil iyo xoogaa oo diyaaradaha meel ba iska qaraaci lahayn, waxay noqon lahayd wax oo baab ay noqon. Ma jira istiraatiijiyad ayaa la qaraacay. Ani dhowr 12 maalmood ayaa joogay Baxri. Diyaaradana dul marayeen meelaha ciidamada degan yihiin oo mataqaana oo mucaaradka ma jirin labada dhinac badana, inkastoo kuwan hadda mucaaradka ay dadka makiin u malay maa inay si sahal ku dhamaanayso, sababtoo ninkan mucaaradka ah Xamedi wax badan buu haystaa, wax badan buu haystaa oo ciidamo ah. Kuley dhaqaalana way soo gelayaan oo saan u malaynayo. Qofaan meel ku tiirsanayn oo dagaal ma soo qaaday, saa dagaalka bilaabay. Marka arrintu arrin qoto dheeraanayso waaye. Kolley caasimaddu way baaba'day.
Waayahay, caasimadda haddii ay baaba'day oo xoogaa dhib badan ku dhacay, wadhi maxaad u malaynaysaa marka xaaladda guud? Maxaad u malaynaysaa, Xasan? Bal adoo soo ururinaya warbixintaada, xaaladda guud maxay ku dambayn doontaa isleedahay? Xabajoojinta hadda waa dhaqan gashay, dabcan waxay maraysaa, shalay bay dhaqan gashay, hawshana waa socotaa. Bal maxaad is leedahay?
Istaraatiiji ahaan caasimadii way baaba'day. Mar haddii dhaqaalihii ka baaba'ay, suuqyadii la gubay, suuqyadii la boobay, meelihii dowladda mataqaanaa la duqeeyey, marka dadku hadda shacabku inta badan waa baxeenbo, gobolada ayaa la aaday. Marka waxyaalaha isteedyada laga faa'iido dowlad goboleeda waxay kamid tahay mar haddii caasimadii dagaal ka dhacay, dadka state haddii maanta state ay ahaan lahayn maamulada way shaqeeyaan, dekeda hadda boorsada way shaqeysaa, iskuulaadka way shaqeeyaan, waa anaga meesha aad joogaan isbitaalka way shaqeeyaan, waana meel iska.
Waay, aad baa umahadsantahay Axmed, waan kaa mahad celinaya. Xasan, barnaamijkaad nagala qayb qaadato waa kaa mahad celinaya. Dabcan qadka magaalada Istanbul waxaa ku jira doorashada, bal waxinaan ka ogaanaan rabnaa. Qadka magaalada Istanbul waxaa ku jira Axmed Doodishe. Axmed, may maqlaysaa?
Si fiican.
Axmedow, soo dhawow. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada, dabcan doorashadii hadda waxaa soo gabagaboobay, inta badan waxaa la leeyahay qurbo joogta ama dadka dibadaha ku nool reer Turkiyo 3.4 million. Horta arrintaasi sidee looga arkaa dalka Turkiga?
Wallahi waxa waaye, ii sheege, dadweynaha Turkida ee ku nool daafaha dunida Markii la fiiriyo doorashada hore, horta waxaa la sheegaa in 2 milyan ku dhawaad ay codeysay oo wadamo badan oo kala duwan ay kasoo codeeyeen. Marka hadda sidii falanqeyaasha ay sheegayeen, waxa waaye sheegay in tookadan ay tiradii hore ka yaraan doonto sidii la sheegayay, laakiin wax walbo waxay soo bixi doontaa markii guddiga doorashada ay ku dhawaaqaan tirada rasmiga ah ee codeysay.
Macnaha dadkii waxaa markii hore qurba joogta waa iska dhiban yihiin oo shaqo iyo waxbay isaga jiraan. Marka markii hore hamuunta u qabeen oo cod ka bixiyeen, hadda waa ka caajiseen baa la leeyahay miya?
Ha, oo waxaa laleeyahay waa dad wadamo kala duwan oo kala fog ka imaado. Waxaa jira Jarmalka ka codeynayay, marka in xoogaa ay ku yara dheeraato aa dhici karto. Marka saas laajligeeda loo leeyahay xoogaa tirada in isdhimi doonta aa dhici karto.
Shalay doraato waxaa soo baxday in ninkii saddexaad uu dhanka Erdogan, Sinan Ogan, inuu dhanka Erdogan xoogaa garab istaagay. Sidee looga arkaa dalka Turkiga? Dhiirigelinna ma gelisay? Shidaal cusub ma ku shubtay ololihii Erdogan?
Wallaahi ninkii saddexaad 5.2% qaatay codadkii la tiriyey wuxuu ku biiray xisbiga Jamhuuriga ee Erdogan, taasoo dhiirigelin iyo u keentay dhiig cusub xisbiga Erdogan. Inkastoo oo ninkaas xisbiyo asaga la midaysnaa ay jireen oo ayagana ay isku afahmi waayeen in Erdogan la taageero iyo in la taageero, oo arrintaas ay ku kala jabeen. Ayagana kadib markuu asaga go'aan ka qaatay, ayagana dib go'aan ay ka qaateen oo asaga ay kasoo baxeen oo ay ayagana mucaaradkii aadeen, oo hadda labada dhinacba la kala aaday. Marka 5.2%-dii ninkaas uu helay way kala jabta hadda. Qaarna waxay aaday Erdogan oo asaa qaatay oo Erdogan ula aaday, qaar kalena xisbigii kale oo asaga kula jiray waxay aadeen dhankaasi mucaaradka ayagana.
Waay, dalka reer Turki propaganda aad u fara badan baa wadamada reer galbeedka iyo saxaafadooda ay ku wadaan Erdogan oo dhanka doorashada ku saabsan. Dagaalku wuu ballaaran yahay inkastoo ay quus taagan yihiin. Dadka reer Turki marka aad la sheekaystid ama aad dhex gashay, sidee u arkaan hadallada kasoo yeerahaya wadamadaas reer galbeedka saxaafadooda iyo oo ku aadan weerarkana ku Erdogan?
Wallahi dadka reer Turki waxay leeyihiin madaxweynaheena Erdogan waa inaan garab istaagnaa, waa inaa u hiilinaa, waa inaan codadkeena siinaa, waa in aan ka dhicinaa reer galbeedkan iyo wadamadan aanan rabin in 100 sano oo cunuqabateenna awal hore noo saarnaa, haddana aan rabin inaan ka faa'iidaysano. Saas la ajligeed, maadaama 100 sano oo cunuqabateen hadda inoo dhammaatay oo hadda page cusub aan hadda bilaabanayno, waa inaan garab istaagnaa madaxweynaheena oo ka dhicina cadowgan kusoo duulay oo rabo inay meesha ka tuuraan. Marka codkeena waa cibaaday leeyihiin, waa inaan ku cibaadaysanaa.
Waaya, marka waa diyaarsan yihiin 28-ka bisha. Ma laga yaabaa marka la qiimeeyo, la abla ableeyo saxaafadda dalka Turkiga, dadka doorashooyinka iyo arrimaha falanqeeya, natiijadii hore odagu ma ka boodi doonaa baa laleeyahay? Natiijo hiid ku dhufan doonaa mise xoogaa weli waa laisu dhowaan doonaa baa laisleeyahay?
Wallahi horta doorashadan tii hore way ka fududaan doontaa, because waxa waa tii hore baarlamaan iyo nin kaloo saddexaad iyo waxbaa ku jiray. Hadda sheekada waa saacadaha la codeynayana saacadii hore way ka koobnaan doonaan, oo waxa la sameynayo waa labada nimid in lagu dhufto saxiixa. Marka waxaa laleeyahay doorashada wakti hore bilaabanaysaa, wakti hore soo dhamaanaysaa, codadkana si fududa lagu tirinaa oo wakti hore doorashada dhammaan doontaa, ilaa 8-da ilaa 9-ka wax dhan way kala caddaan doontaa. Marka asaga hadda ifafaalo cusub uu haystaa oo wuxuu leeyahay ilaa 55% waa helaa oo codadka oo inta awal ah haysta ka badan aa heli doonaa, oo waxa waaye tookadan shacabkii nimankan waxay gaarsiin doonaan number aysan dhihi karin waana la qiyaamay iyo codadana laga qiyaamay aysan dhihi karin, maskaxdooda kusoo dhici karin aan heli doonaa uu leeyahay oo shacabkayga ay siin doonaan. Marka maskaxdooda ma uu kusoo dhici doonta uu leeyahay in codod laga xaday markay arkaan tirada codadka aan ka kareen.
Waaya, kuwa kale rajadooda waa se adoo soo koobaya, kuwa kale, raggii kale rajadooda ma isdhintay markii ninkii odaga ahaa ninkii kale ku biiray?
Wallahi horta hore marka hore 1.5%-ta ninkaas uu keenay waxay iska ahaa niman oo Turkida oo aadka u Xag jirsan ah oo ajaanibta necab oo, maxaan ku irahdaa, dadka adduunka aan la dhaqmi karin oo cunsuriyiinta u badani ahay ninkaas codadka ninka dadka siiyo Turkida. Marka awalba waxaa la lahaa hadduu ninkan Erdogan taageero xataa nimankaas ayaga ah oo codadka siiyey, kolley 100% Erdogan ma soo wada aadi doonaan oo waxay aadi doonaan dhanka oo mucaaradka, maadaama ay yihiin niman cunsuriyiin oo ajaanibta aad u necab. Marka waxa waaye nimankan ayaga naftirkooda waxay leeyihiin tookadan wixii naga qaldama waa saxeena oo codad aad u badanaa heli doonaa. Waxa waaye Erdogan tookadan waa dhaafeena ay leeyihiin.
Way Axmed, aad baa umahadsan tahay. Magaalada Istanbul adoo jooga warbixin koobana naga siiyey arrimihii doorashooyinka ee dalka Turkiga. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay Axmed Doodishe iyo weliba Xasan Xayle oo magaalada Khartuum ee dalka Suudaan dhibkaas dhex taagan saaxiibkeen. Allah u fududeeya isagana. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.